Iyo caafimaad barakale iyo cibaado geeri gaadha waaba hadduu nool yahay. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo intiina halkan ku jirta hadda ay dhegaysanaysa iyo inta fariintaniba ay gaadhi doontaba, qofka bini aadamka ah waxaa muhiima inuu mabda' la nool yahay. Ma waxaa tahay qof mabda'a la noolo, waxa uu aaminsan yahay iyo mabaadidiisa iyo asaasiyaadkiisa ay hagaan akhlaaq iyo aragti, mise waxaa tahay qof hadba dhan loo jiito oo isagu iskhilaafa? Haddaa ku mashquulsan tahay dadku inay kaa raali noqdaan oo every single day dadku waxay jecel yihiin aa u sheegtid, taa macnaheedu wax weeye wax mabaadiihii kaama dambeeyaan, doodooduna wax aasaasa iyo base midna ma laha. Wiilkaa yarkay gabagiisa aad dhegaysanaysaan, I think inuu aad ugu yar yahay de ahaan, laakiin wiilkaa wuxuu xambaarsan yahay oo ka hadlinayaa waa mabaadi. Waa u ducaynaynaa mar kale ninka la yidhaahdo isheeg Nigaya Cali Khaliif. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo qodobka koowaad. Waxa jamaahiirta waxay igu soo qaadeen weerar cir iyo dhul ah oo ay leeyihiin sidee baadba uga hadashay inaad ka hor timaadid ama aa u mucaaradid Siciid Cabdullaahi Deni, amaba hortayaad wadatay, ciddaad wadatay baa lagu yidhi noo sheeg. Marka ugu horreysa, jamaahiiri, waxaan rabaa inaan idin sheego, dee dalka inaa haystaan waan ogahay oo xitaa in doorashada dad badan khiyaar ma lahaynoo dee ninkii madaxa jamaahiirtahabaa Garowa fadhiyey, Kabtan Ayuub, oo hadda kahor waxaan idinka sheekeeyey meel aan ka shaqeynaya kafeteriyadeeda la isugu yimi berigi Gooja Cadde dagaalku ka socday. Markaasaa laga sheekeeyey Kabtan Ayuub baa saayiri, Kabtan Ayuub baa saayiri. Ninbaa Ilaahay wuxuu ka yidhsiiyey Kabtan Ayuub wa-ayo. Ilaahay baan ku dhaartay, gabdho aan Harti ahayn oo aan Majeerteen ahayn oo aan Dhulbahanto ahayn oo Warsangeli ahayn baa ninkii waxa weeyaan qiirqiir geliyey. Ilaa markii dambe aan ku nini, warda Kabtan Ayuub qur-aan kuma sheegin, miyaa waalantiin? Ninkii ammaan geliya. Aad baan horta idin dareensanahay, dee doorashada idinkaa maamulayay, waan la socdaa. Anigu shakhsiyan waan qabay extension in loo sameeyo maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama maamulka dagaalka ku jira yahay. 2da sane ee Khaatumo la siiyey waan qabay. Wax badan baana khaldamay meeshaas oo ceebo badan baa dhacay oo dhinaca maamulka ah iyo aragtida iyo khubarada siyaasadeed ee deegaanadaasa cid waliba eeddaas weylada kama baxsan. Haddiise doorasho la yimi, anigu waxaan wax ku dhisaa mabaadi. Muddo badan oo hadda 10 sano ku dhowna waan hadlayay, halkana anigoo ka hadlaya baa iigu timaadeen. Marka ha isku dayeynina aniga inaa ijahaysaan, aniga inaa ijahaysaan ha isku dayeynina, oo waddada aan ku socdo cidna igama leexin karto, reerna igama leexin karo, qabiilna igama leexin karo, hanjabaadna igama leexin karto. Asalkana wax danaba kama lihi anigu xilalka iyo aragtida dadka iga qabaan. Anigu waxaan ku mashquulsanahay ereygaan odhanayo muxuu dadka faa'iido u leeyahay, muxuuse Ilaahay agtiisa ka goynayaa. Waa laga yaabaa bini aadan baan ahay oo ereyo badan oo aan idhi oo aan anigu iskula qumanaa markaa inaanay Ilaahay agtiisa ii wanaagsanayn, laakiin waxaan weydiisanayaa Ilaahay cafis, waxaan kaloo weydiisanayaa cafis inta dhibsata. Marka jamaahiiray, anigu haddaa ay weydiisan yaa wadatay, saddex nin anigu raja baan qabay. Ninka la yidhahdo Guuleed Saalax oo aan dhegaystay maalin isagoo hadlaya oo iska casilay guddoomiyihii doorashada, maadaama anigu aan aragti wax ku cabiro, wiilkaa Guuleed Saalax yidhahdo waa rabay in la tijaabiyo. Waxaana rajaynayaa inuu yahay siyaasiga ugu mustaqbalka wanaagsan gobolka la yidhahdo Nugaal, haddaanu ka leexano waddada uu ku socdo. Waxaan kaloo rabay nin aqoonyahanoo la yidhahdo Cawad, isagana in la tijaabiyo. Waxaan kale oo rabay in la tijaabiyo ninka la yidhahdo Asad Diyaano. Saddexdaa nin waa qabay, laakiin de Ilaahay ba ina dilaye, wixii meesha ka dhacay doorasho ma ahayna, waxay ahayd caleemasaar bay ahayd. Waxay ahayd xaflad nin lagu caleemasaarayo laga soo qayb galay. Waana u hambaliyey madaxweynaha. Waxaana rajaynayaa waddada hadda uu ku socdo oo ah wadatashiga odayaashii hore inuu u yeedho, in waddadii hore ay wax ka bedelan yihiin. Waxaana kula talinayaa dhammaan wadiiqooyinkiisii hore iyo taariikhihii loo diiwaan geliyey inuu wax ka bedelo. Hal qodobna Soomaalida dhan baan u sheegayaa oo khatara, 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 khatara oo weyn. Soomaalidu xilligaynu dowladda noqonay ee rayidka ahaydna waa haysaan taariikhdeeda, xilligii milatarigana dhangad iyo khasab baa dowladayna kaga dhigay, laakiin waddankeennu wuxuu lahaa odayaal dhaqan wax la idhaaho oo aynu kaga badbaadnay khataro badan. Saad ka war haysaan, odayaashii dhaqanku way kasii baxayaan saaxadda. Waxaana ugu dambeysay gobolladan waqooyi iyo gobolladan waqooyi bari iyo Puntland iyo SSC. Intaasaa ugu dambeysay dhaqan.
Example baan idin siinayaa. Dhaqanku wuxuu ahaa marjica keli ah ee dadkani ay ku kala badbaadaan. Wuxuu ahaa xitaa culimo marka laga yimaado, odayga dhaqanka ahi wuxuu ahaa ninka geed fadhiga oo ah ummaddaas oo laga dambeeyo oo cid weliba ay ka haybaysato, ka ducaysato, karaamaysato. Waxaan ugu baaqayaa Siciid Cabdulaahi Deni, ninka la idhaaho madaxweynaha. Odayaashaasi intii isaga ka horreysay karaamay lahaayeen, maantana dhaqankii Puntland meesha ay kala joogaan waynu ognahay. Waxaan ugu baaqayaa marka ugu horreysa inuu midnimada ka bilaabo, wadajirka iyo ka haybaysiga iyo soo celinta karaamadii odayaasha dhaqanka ee gobollada Puntland, kuwaasoo la'aantooda cidina aanay mahadinayn. Wallaahi alcadiim, Soomaalidu sida xawayaankay isu cuni doontaa haddii dowrka odayaasha dhaqanku meesha uu ka baxo. Koonfurta Soomaaliya maxaa halkaa dhigay? Dhafoorkaa maxaa u yeelay? 30 sano maxay sina u noqon weyday? Odayaasha dhaqanka ahaabaa la liiday, karaamadii baa laga qaaday, cidlay iska fadhiyaan, ninka haybaystaa ma jiro. Boosaskoodana waxaa bedelay nimanka a u taqaaniin qabqablayaasha oo maxaan ku dhahday shisheeyaha u karaysan oo ummadda dhiigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ka ganacsada, noocay doonaanba ha sheegtaan. Waqooyiga Soomaaliya maanta maxaa ka dhacaya? Maxay waxaana u dhacayaan? Waxaana u dhacayaan oday dhaqan kama dambayn Cabdiwaraabe, 200 oo qaadwalaa koofiyada loo geliyey, cimaamada loo xidhay, la yidhi salaadiin baa tihiin, waxay doonaan akhriyaya, ilaa maanta la marayo in nasabadda laga bedelo oo dadkii ahlu sharafka ahaa ee reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo waxaad tihiin Uraago iyo Oromo iyo dadaan laqon baa tihiin, oo kuwii dhaqanka u sheeganaya qaadwalayaashaha intay cimaamada usoo qaataan yidhahdaan haa asalkiina haddaan soo hadlay, saddex goorna jinsiyadda ay ka bedelaan. Dhaqankiibaa fasahaaday, waana takaliftay maanta in la yidhaahdo waxaa la iibinayaa xeebihii gobollada galbeed oo kuwa dhaqan sheeganaya ay cimaamada usoo qaataan.